Okay. Waay, bismi illah, bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subax wanaagsan ama duhur wanaagsan. Waa maalin cusub oo waa maalin Salaasaa, bishu tahay 14. Waxaanu idinku wargelinaynaa in dhammaan goobihii 1642kii gooboodba kusoo hoydeen degmooyinkii ay markii hore ka baxeen si nabadgelyaah oo aan wax isdhimin ama wax qalad iman ama baabuur ka jabin ama aan maxayday waxba ka hadhin ama roob qabsan ama wax ka hor yimi ma jiro. Dhammaan 1642kiiba way soo gaadheen degmooyinkii ay markii hore ka baxeen. Waad ogtihiinoo waxaynu leenahay 21 degmo doorasho. 21kiiba maanta way shaqaynayaan, subaxanna way bilaabeen inay tiradii bilaabaan, sanaaduuqdii la furo, mar labaad la bilaabo, waayo waa la soo tiriyey oo goobaha waa lagu soo tiriyey si aynu u aragno maxayday ama aynu uga war hayno. Waxaynu marnaa marxalado ayaynu marinaa tirada, marxaladahaas oo ah in waa masiirkii qarankaa ku jira in taxadar oo mar kasta ay marxaladahaasu marxaladba marxalad saxdo. Goobtii waa laga soo saxay, guddoomiyihii goobtu wuu soo seexay, maraaqibiintii ama wakiiladii xisbiyada u joogay way soo saxeexeen intooda badan. Hadday cabasho jirtana wuxuu saxeexayaa wakiilka xisbigii cabashadii, foomka cabashadiina wuu soo raacay, iyagoo wada jiray soo baxeen. Baabuurkii markii hore qaaday baana soo qaaday. Haddana waxay yimaadeen degmadii xalay, si nabadaana loo wada yimi. Si aan idiin sheegayo, tiradii way bilaabantay marka laga reebo degmadan Hargeysa oo aada ogtihiin dee degmada Hargeysa waa degmo baaxad weyn leh. Marka iyada halkay nagu xigtaan ayaanu xalay kusoo wada xaraynay. Markay kusoo dhammaadeen, maadaama ay badan yihiin, shaqaaluhuna soo jeeday, shaqaalaha degmada dabadiisa ka yimi ama banaankiisa ka yimina ay dad daalan yihiin, waxaanu maxayde markaanu ka xaraynay ugu yaro tala galnay inay gaab yar soo seexdaan. Markay soo seexdaan galabta iyadana la bilaabo. Sidaasaan horta maxayde warka ku qaadanaysaan in degmooyinkii inoo wada bilaabmeen oo ah maxayday stebkii labaad ama marxaladii labaad ee lagu haddana saxayey ama lagu tirinayey tiradii goobta ka timiye rasmiga ahayd lagu saxayey. Hadduu qalad jirana halkaa lagu saxayey, haddaanu qalad jirinna la marinayey. Waxaa kale oo jirta markay soo xaroodaan dee sanaaduuqda qaarna waa qaar la soo daayey oo wakiiladii xisbiyadu seexeen oo yidhaahdeen annagu waanu ku kalsoonahay tirada halkaa lagu tiriyey. Qaarna waa qaar dee aan cabasha ka timi, ama xisbi ha ka timaado ama laba xisbi ha ka timaado. Markaa cabasha hadday jirto meel gooniyaa la dhigayaa, degmooyinkii meel gooniyay dhigeen wixii cabasho ah. Laakiin wararkana soo gaadhaya cabashadu aad bay u yartay, aada iyo aad, oo dee systemkan aynu raacnay, habkan aynu dhignay ayaa yareynayay marka horeba cabashada. Sidii berigii hore maaha, cabashadu way nagu yartay. Taas intaasaan kaga baxayaa. Kolba de waanu idinla socodsiin doonaa halkay xaal marayaan degmada dhammaatay. Imanka wixii ka dambeeya degma degmaanu idinku sheegi doonaa inay dhammaatay, in tiradii socoto. Waxaanay kusoo xaroon doonaan markaa goboladoodiibay iyaguna dub ugu noqon doonaan oo lixdii gobol doorasho ayay dub haddana u marayaan. Waxaasoo dhan waxaynu uga dan leenahay dee waa masiirkii qaranka waxaynu ka hadlaynaa, waa doorasho madaxweyne waxaynu ka hadlaynaa. Markaa si taxadar leh oo aana wax inagaga soo noqon ayaynu hawsha u wadaynaa. Idinkuna waxaanu idinka codsanaynaa inaad nala jaan qaadaan oo aan idin naga dheerayn, hanaga degdegina, nala jaan qaada, nala socda. Warkuna rasmigiisu waxa weeyaan warka ka soo baxaya komishinka doorashada, waa warka afkayga ka soo baxaya. Durbabo waxaanu maqlaynaa.
Baraha internetyada warar maxayday soo gelaya ayaana soo gaadhgaadhaya. Markaa taana waxaanu ka odhan lahayn, fadlan haddaad tihiin saxaafadda iyo hadday ummadda ama shacabweynaha Somaliland ba, waxaanu ka codsanaynaa inaan commissionka laga hordegdegin. Cawaaqib xumada keeni karta haddii laga hordegdegana waad garanaysaan.
Waxaanu ka hortegaynay
Waa waxaanu ka hortegaynay inaanu social mediahan idhaahno noo yara hakiya qolooyinkan maxaydayna siiya. Sababtaan u lahayn waxa weeyaan inaanu ka ilaalino wax turxaana haba yaraatee inay doorashadeennaa soo dhex gasho oo carqaladayso. Waayo, hadday soo dhex gasho oo carqaladayso, dee nolosheenii bay saameyn ku yeelanaysaa. Waad ogtihiinoo maanta ma qixi karno, ma burburi karno inaynu maxay 25 sannadood ama 30 sannadood meeshaynu ka nimi haddana dub uguma noqon karno. Waad arkaysaan hareeraheenna waxa dab ka socda. Waxaanu diideynaa tii ka dhacday Kenya oo kale inay ka dhacdo. Ilaahay waanu ka baryaynaa inaanay middaa iyo mid u dhow midna inaga dhicin. Weli wadnaha farta inaynu ku hayno, si wada jiro u wada shaqayno, is ixtiraamno, aad ku ixtiraamtaana shaqada commissionka. Commissionkaa shaqadan iska leh, walaa qof kalaa iska leh, walaa xisbi baa leh, walaa waxa le maxay le website qof ma laha. Ka daaya fikirka opinionka ah ee la leeyahay gobolkii hebelna waxaa ku badiyey hebel ama xisbi hebel baa ku badiyey gobolkaana xisbi hebel. Waxaan soo saaray percentagekii intaasay kala marayaan. Dee waxaas waa waxayna khalkhalinaya, dan inooma aha. Danteena aynu raacanno, danteena aynu raacanno, aynu ka ilaalino. Ilaahay baa inoo gargaaray. Ilaahay subxaanahu watacaala aynu maxayd u mahadnaqno. Markii horeba wadnaha farta lagu hayo waxa lahaa doorashadu talo ma inoo dhacaysaa. Dee sidaynu uga soo gudubnay quruxda badnaydna waad aragtaa. Adduunkii oo dhan baa idin majiirtay, adduunkii oo dhan baa idiin soo jeeda. Dee ma waxaad u dulqaadan kari laadin 4 cisho, 3 cisho, 5 cisho maximum ugu badnaan u dulqaataan idin leenahay. Ka daaya, ka daaya dadka, ha qixinina, calooshooda ha qulbinina, ka daa, ha ku celinina waxaynu soo dhaafnay 12-kii, 11-kii iyo 10-kii Noofembar halkaynu ka nimi ha ku celinina. Hore aynu uga soconno. Annagu waxaynu leenahay hore aanu idinka soconno. Waad mahadsantihiin.
Su'aala.
Magacayga waa Faisal Fifa, Somali Cable TV baan ka socdaa.
Faysal isagu markasta.
Waa mahadsantihiin mar kasta saacad saacad warbaahinta ula soo xiriiraysaa, isla markaana warka u gaarsiinaysaan. Laakiin saa tilmaamteen, baraha bulshada waxaa si weyn hadda u haysta wararka sheegaya in codadkiisa loo kala horeeyo. Ma jiraan degmooyin hadda xisbiyadu ay haystaan natiijadooda, mise waxba kama jiraan natiijooyinka hordhaca ee baraha bulshada gelaya?
Dee horta waxa weeyaan annagu dee mar kastana waanu nidhaahnaa, xisbiyaduna wayna ogyihin, idinkuna waadna ogtihin, ilaahayna wuuna ogyahay. Waxaanu nahay transparent, waxay way furan yihiin. Marka furaanshaha hadda yaan qalad looga faa'iidaysanin. Ma nihin, ma dictate garaynayno, ma odhanayno waxaan annakaa leh, waa waxaygii, cidiyaanay soo gelin, cidiyaanay maxay helin. Waxa weeye goobta muraaqib baa u jooga xisbiga, dee wuu qoranayaa, laakiin ma garan karo totalka gobolka iyo degmada, midna lama garan karo. Marka haddii laga sii hor dhaco, waa tan aan idin leeyahay, war ha naga dheeraynina, war ummaddu yaanay naga dheeraynin, haadaan ha ku ridina rajadaynu lahayn, rajadu yaanay naga baabi'in. Haddaad naga dheeraysaan rajadu way baaba'aysaa. Oo imika markaa xisbi uu damaashaad sameeyo, qalad baa ku dhacaya wixeenii oo dhan, tacabkeenii o dhan waynu tacab khasaaraynaa. Marka hadday tacab khasaarna hayno oo dhalinyaraa tihiin, idinku wakiil baad naga tihiin, idinkaa ambasadoro noo ah, idinkaa wakiil u ah komishinka doorashooyinka qaranka. Wakiilkiina dee hagaajista, oo qofka wakiilka ee dal maxay de wakiil uga dal uu dirsado dal kale, dee sumcaddiisuu ilaaliya, dhaqankiisuu ilaaliya, sharaftiisuu ilaaliya. Sharaftayada ilaaliya, dhaqanka dalka ilaaliya, sharafta dalka ilaaliya. Yaanu inaga meel, yaanu inaga muruxsanin. Annagu muruxsin baanu ka digaynaa. Already waana laga meel kastaana lagaga soo hadlay, waana loo sheegay wixii o dhan. Hadda durbaba maalina kamay 24 hoursna kamay soo wareegin. De miyaanay qalad ahayn inaynu durbaba ku yoyootano maxay de mediaha oo reer hebel baa badan iyo reer hebel baa badan iyo xisbi hebel baa badan iyo idinka adkaan oo degme hebel baa intaas iyo degme hebelna waa intaa? Ka daaya.
Naga suga annaga.
Mudane gudoomiye, haddaan su'aal ku weydiiyo, magacaygu waa Cabdishakuur, waxaan ka socdaa Horn Cable TV.
Mudane, magacaygu waa Petri Gosaar, waxaan ka socdaa telefishinka Area. Bulshadu waxay si weyn u sugayaan wakhtiga rasmiga ah ee natiijada u dambaysa aa sheegaysaan. Arrintaasi waa goorma?
Horaan u sheegnay taasi, Faysalo, waana idiin caddaynay. Dee waa idinku celinaynaa haddaa iminkana weydiiseen. Waxaanu sheegnay in shalay markii ay dhammaatay codayntii, maanta waa maalintii koowaad. Waxaanu idiin sheegnay in ay qaadan doonto 5 ilaa 6 maalmood. Waxaanu idin yidhi ma 16-kay noqon doontaa, 17-ka, 18-ka, intaasoo dhammi waxay noqon karaan dee maalmo suurtagal ay tahay in natiijada lagu dhawaaqo. Laakiin wax walbi waxay ku xidhan yihiin habka ay u socoto oo tirintu ay u dhammaato. Haddii cabashooyin jiraanna, cabashooyinku dib bay inoo dhigayaan. Taas horena waa idinku sheegnay. Waxa weeye cabashadii waa in dib loogu noqdo, waa in wixii la hubiyo ayay keenaysaa markaasi. Laakiin haddii cabasho la'aan ay ku dhacdo oo aan cidina caban, ee qof walbay ku kalsoonaado natiijadii goobta ka soo baxday, natiijadii goobta ka soo baxday ee degmada la keenay oo dabadeetana gobolka u soo gudubtay, marka kalena u gudbaysaa xarunta komishinka doorashooyinka qaranka. Waxaanu idin yidhi marka waa ogtihiinoo shanta gobol oo kaleeto waxaa ku maqan komishanaro. Dee halkani waa Maroodijeexo, iyada weynu joognaa, laakiin shanta gobol oo kale marka ay soo dhammeeyaan komishanaradu ee hawshooda soo gutaan, degmooyinkoodii waxoodii ay isu geystaan, iyagoo sida natiijadii rasmiga ahayd ee gobolkaasi, ayaa halka aanu isku iman doonaa. Arrintii baanu haddana falanqaynaynaa, waanu kala saaraynaa sidii sax ahayd ee aan qalad ku jirin ee Ilaahay nagu og yahay ayaanu u sii daynaynaa.
Su-aasha ugu dambaysa, gudoomiye, waxaa jira warar sheegaya in saraakiil ka tirsan xisbiyada ciidamadu ay habeennimadii xalay u qabteen isku dayo doorashada ka dhana. Arrimaha maxaa ka jira?
De horta waxa weeyaan dee waxaynu ilaalinaynaa marka hore amniga. Amnigu waa kow. Sidaan idiin sheegayna, wararka naga soo baxayaana in la ilaaliyo oo siday u soo baxeen ama nooga soo baxayaan loo tabiyo, taasuna waa talabaad. Way dhici karaan dee inay meelaha qaarkood, xalay waad la socoteen oo dee doorashadii baynu ku jirnay. Had iyo goor mararka ugu dambeeya habeennimada markay noqotona wax waa la isku dayaa, dee bini aadan baynu nahay. Marka waa laga yaabaa dee arrin amni inay wax u dhacaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa uun sidaynu filaynay iyo si u dhow may u dhicin doorashadeenii shalay. Si qurux badan oo amniya oo isku dhacaanu jirinba ayay u dhacday. Taasna waa mid Ilaahay aynu ugu mahadnaqayno. Wax maxayday cillada oo jirto oo ama dhibaataana ma ogin. Waxaanu idiin sheegaynaa uun inay doorashadeennii idinkuna markhaati ka tihiin in doorashadii si qurux badan ugu dhacday.
Markaa ma jiraan somaa cid xidhan?
Maxay
Cid xidhan ma ogin anagu,
ciidamada ogaan karaa kaasi iyo bilayska iyo, laakiin anagu hadda xidhan aanu ognahay ma jirto.
ma ogin wax cid xidhan ma ogin anagu.
Waa mahadsantihin.
Haye.